Dhashiisu qadaa. Intii la dhaqdaa hadhow la dhargaa.
Waxaad dhaxasha waxaad didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa. Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.
Dhismaha qaran baa ku dhaadashane, hashii dhacantee habeena dhaxda.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimutee.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimutee. Dhismaha qaran baa ku dhaadashay, hashii dhacantee habeena dhaxda.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimutee.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimutee. Wixii oday dhaqan rasaas lala dhacay.
Lala dhacay, rasaas lala dhacay.
Wixii guri dhisan gantaal ku dul dhacay.
Ku dhacay, gantaal ku dul dhacay.
Iyo dambigii badheerka u dhacay, dhammaan caafis baan ka wada dhigayo.
Wixii dhagar iyo marka dhigimi Calanka buu shacbigu dhaafsaday.
Markaa dhiigimi.
Wixii dhagar iyo marka dhigimi Calanka buu shacbigu dhaafsaday.
Markaa dhiigimi. Dhaafsaday shacbigu dhaafsaday, dhaafsaday shacbigu dhaafsaday. Wixii oday dhaqan rasaas lala dhacay.
Lala dhacay, rasaas lala dhacay.
Wixii guri dhisan gantaal ku dul dhacay.
Ku dhacay, gantaal ku dul dhacay.
Iyo dambigii badheerka u dhacay, dhammaan caafis baan ka wada dhigayo.
Wixii dhagar iyo marka dhigimi Calanka buu shacbigu dhaafsaday.
Markaa dhiigimi.
Wixii dhagar iyo marka dhigimi Calanka buu shacbigu dhaafsaday.
Markaa dhiigimi. Dhaafsaday shacbigu dhaafsaday, dhaafsaday shacbigu dhaafsaday.
Ku soo dhowaada degmada Kalabaydh. Wafdidiinna noo timi, iyadoo degmada Kalabaydh ay ku jirto xaalad adag oo mid abaareed iyo mid deegaan ahaaneed, oo deegaanka ay ku soo bateen mudarooyin aan hore looga aqoon deegaanka, oo ay ugu horeeyaan seeraynta balliyada, xaaluufinta dhirta, haddii ahaan lahayd xaabo iyo haddii ahaan lahayd gubisba. Guddoomiye, degmada Kalabaydh waxay xukuntaa deegaan ballaadhan. Deegaanka ballaadhan ee xukunto iyadaa maxay to u ah hooyo, oo iyadaa maxay to sandarkii laga xukumayay u ah, haddii ahaan lahayd caafimaad iyo haddii ahaan lahayd maamulidba. Guddoomiye, haddaanu nahay maamulka degmada Kalabaydh, waxaana haystaa baahiyo fara badan, haddii ahaan lahayd bilaysyari, haddii ahaan lahayd gaadiidkii bilayska, haddii ahaan lahayd maamul daadejintii wasaaradaha. Waxaanu jecel lahay, guddoomiye, in maxay to baahiyaha wax badanna lakaga qabto. Guddoomiye, degmada Kalabaydh waxay ku tiirsan tahay xoolaha nool. Dadkii way hayaameen, xoolihii way ka hayaameen, reer guuraaga unbaa hadhay. Reer guuraagaasi ma haystaan biyo, ma haystaan raashin ku filan, ma haystaan maxay hayto adeeg kaleba. Guddoomiye, waxaan rabnaa inaad noo amartid hay-adaha ku shaqada leh u gargaarinta dadka abaaruhu saameeyeen. Deegaanka Hawd ama deegaan koonfurta gobolka Sool waa deegaan ballaadhan, waxaa ku yaallaa saddex riig.
Qolada maamulka ee barasaabkii waqti la socota dee booqasha u yimaadeen, degaano kalena way soo mareen, Qoriley iyo Karin oo kale. Degaan badanna waa u dhiman yahay. Waa intii ay maamulka u ahaayeen oo.
Madaxdii gobolka ku sarreysay baa meesha maraysa. Waxay la tahay iyagana insha Allah hadday waqti helaan waa mari doonaan xaaladaha waddanka ka jira, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday abaar tahay iyo hadday waxqabad tahayba. Waxay la tahay insha Allah indhahooda ku arki doonaan. Abaaraha Ilaahay baa naga dulqaadi kara, Ilaahay baynu baryaynaa. Roobka Ilaahay baynu siin jiray, naxariista Ilaahay baynu ku noolayn, deeqda Ilaahay bixiyo baa ummadda wada gaari karta, wax ibni aadan bixiyo ummadda ma wada gaari karto. Marka Ilaahay baynu baryaynaa in Ilaahay abaarta iyo dhibaatada iyo culayska Ilaahay naga qaado, naxariistii iyo masruufkii Ilaahayna siin jiray iyo deeqdii Ilaahay noo fura baan Ilaahay ka baryaynaa. Intaa ka bacdi, halkan hawlihii kolba loogu ballansanaa waxaa ka mid ah qodobka odayaasha ay ka dhawaajiyeen oo ah qodob deegaanka ku saabsan. In dhoweyto degmada Kalabaydh waxaa ka soo yeedhayey qaylo badan oo deegaan ku saabsan iyo dhib badan, waa taa laga warramayo. Haddaanu nahay odayaasha gobolka joogay iyo waxgaradka iyo maamulka degmada Kalabaydh iyo guddida Kalabaydh oo gobolka noogu yimi, hadday hawshaa nooga warramaan iska waraysanaa, inna barasaabka iyo maamulka gobolkana waa uga warrannay xaaladda Kalabaydh ka taagnayn. Waxaa laysla qaatay in hawshaa wax laga qabto oo halkan la isugu yimaado. Ballantii barasaabku naga ballanqaadana waa tan maanta aynu isugu nimi, inuu aynu halkan isugu nimaadno, hawshaa wax laga qabto, indhaha lagu soo wada arko xaaladda jirta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay inoo fududeeyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Haddaynu isu nimi, wafdidii barasaabku dee bari bay aadeen, annaga cuqaasha qayb halkan soo martay, qaybna barasaabkii raaceen. Haddaanu annagu xagga Kalabaydh ku soo horreynay oo aanu la shirnay guddiyadii iyo maamulkii iyo culimmadii iyo waxgaradkii, hawsha iska waraysannay, waxaa noo soo baxday hawshaasu waxqabadkeedu inuu u baahan yahay fulin, fulin inuu u baahan yahay. Wax kaloo ka harsan ma jiraa. Maamulku inuu fuliyo, dowladdu inay fuliso, oo ugu horeeyo maamulka gobolka iyo barasaabka iyo madaxda kale iyo maamulka degmada Kalabaydh.
Degmada Kalabaydh waa degmadiinnii. Waxaanu aad ugu faraxsannahay imaatinkiinna oo aan rabnay inaad nala qaybsataan dhibaatada iyo gaashada waddanka ka jirta, inaad indhihiinna ku soo aragtaan, oo waayo dhibka dalka yaalla Ilaahunbaa horta dad ka dulqaadi kara, qof bini aadan wax kama tari karo. Laakiin waxaa aad iyo aad u habboon, maadaamaad mas-uuliyiin tihiin, dadkiinnu waxa ay ku sugan yihiin in aad aragtida iyo indhaha u geysataan oo aad nolosha xitaa boqolaha maantu de wuxuu ka mid yahay waxyaalaha jira dalka inaad wax ka ogaataan, boodhka, dhibaatada, gaajada, haraadka waxa ka jira. Taana Ilahay baynu ka magangelinaa, Ilahay baynu leenahay naga soo furo, cid kaloo cid wax ka caawin kartaa ma jirto. Waanuna idin soo dhowaynaynaa arrintan laydinku yeedhay ee deegaanka inaad wax nagala qabataan. Dhammaantayo diyaar baanu nahay, waxaanuna diyaar ugu nahay. Annagu waxaanu nahay dad acraaba oo baadiyahooda iska degan, oo mid xoolo dhaqato yahay, mid beerale yahay, mid iska xamaalata yahay. Waxaa naga maqan keliya, buuq kale ma jiro, sistamkii na kala hagi lahaa ee dawliga ahaa baa meesha ka maqan. Marka waxaanu ka codsanaynaa maamulka iyo madaxda meesha marasa in degmadan loo sameeyo maamul daadejin, si ka xoolo dhaqatadii uu helo xaqiisa, ka beeralaydii u helo xaqiisa, qof kastii uu u helo xaqa uu ku leeyahay dhulka inuu ka qabsado. Taana waxaa maamuli kara oo jaangoyn kara dowlad. Marka taa iyada ayaanu marti idinka nahay inaad wax nagala qabataan, idinkoon cid codkeed iyo hadalkeed iyo dacwadeed.
Waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee hoolka fadhiya, ee gabdho iyo ragba leh. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Salaam bacdi, warbixintu waa intaa la bixiyey ee odayaashayga horreeyey bixiyeen, hadday dalka tahay iyo hadday wacdiga ka jira tahayba. Hadda uun waa hal la magac dhibay ama kacday ama kuurkuursatay buu yidhi. Warbixinta odayaashii horea dhammeeyey. Dalka dee waxaan u malaynayaa haddaynu reer Sool nahay, abaartu way wada haysaa, Hawd iyo Nugaalba. Waase loo kala jilicsan yahaydoo dee waa meel biyole iyo meelaan biyo lahayn. Dalkan waxaa lagu fadhiyi jiray biyaha roobku keena ee baraagaha gala. Sanadkana waa la ogyahaydoo Kalabaydh roob ma helin, oo magaalooyinka kale ka sarreeya ee loo aroori jiray roob ma helin. Baraagoo dhan waa qowsanaysaa. Dadkii baraagaha ku noolaa ee isagu biyaha Laascaanood u iibgeyn jiray, maanta isagii baa ooman. Marka ugu horraysa waxaanu faraynaa maamulka dawliga ah.
Waa diraac baa dadka fooda soo saartay, diraacna waa la yaqaanaa. Horta marka ugu horraysa Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu adhaxda Ilaahay ka jabiyo oo mid sahlan nooga dhigo, meel la joogaba, dad iyo dunyaba, Ilaahay inuu mid sahlan ka dhigo. Mar labaad, haddii qol la sheego, qolka waa loo hub samaystaa, hubbaa loo samaystaa. Jiilaalka iyo wakhtigu wuxuu ka dhigan yahay qol oo kale. Meesha ugu weyne laga abbaaraana waa biyaha. Dee nolosha adduunka iyo bil'aadmiguba ay ku nool yihiin waa biyaha. Halkaa ayada waxaan madaxdaa ka timid gobolka Sool ee xukunta magaalooyinkan waxaanu u sheegaynaa in lagu oomayo, lagu biyalaayahay dad iyo dunyaba.
Aadana taa waxaan kula dardaarmayaa reer Kala Baydh, deegaamadoo dhan walow ay ka jirto, haddana seerooyin cagafcagafyo ba aad looga dayrinayaa. Arrintaa caaqilku sheegay anigu waa taageersanahay, waana soo dhowaynayaa, waana biyo kama dhibcaan. Haddaad hore ugu jirteen ka waantooba, sababtoo ah inaynu cabanno dhahno baahida iyadu waa ilaa 6 ilaa 12, marna aynu dhulka aanu kala seeraysano, xoolihii bakhtiinno, miyayse qabanayaanay? Jawaabtaas waa maya. Waxaan walaalayaal idin leenahay, waanu aragnaa annagu marna dee badha saabka iyo maamulka gobolka waa soo dhoweynaynaayo, fartaan lagu gadnayo ilaa maanta golihii la istaaga waxaa lahaa codka iyaga iyo hantidayadii meeday. Wararta idinkama maqnina, waa idinla joognaa. Waxaa hays odhanina waa idinka maqantihiin. Inaan idinla joognaa waxaa caddaynaysaa hal qado oo reer Kala Baydh oo dhan ka tegey baan idiin sheegayaa. Laydhkii biraha ahaa ee soolarka ahaa ee 10-ka xabba ahaa horta inuu idinka wada dansan yahay warkeeda waa haynaa aanu, weliba muddo 2 sana uu dansan yahay. Inaan horta idinla joogno taasaa markhaati noo ah. Arrintan maxaan kuu sheegaya, biyaha aad looga hadlay waa run.
Hoggaaminaya horeyna dhowr jeer waan isugu nimid halkan, cabashadiinna iyo baahiyiinnaana keenay. Wixii aanu aragnay horey u aragnayna gobolka waan u gudbinay, guddoomiyaha gobolka isagaa madaxweynihii gobolka ah. Annagu maamulhaan waxa weeyaan waxaanu halkan u maraynaa inaannu wixii aanu horey u aragnay sii xaqiijinno, fulinteedii iyo sidii wax looga qaban lahaa baan u maraynaa. Horta taa ku abshira. Marka laakiinsan wax la fulinayo waa markee? Lambar 1, maamulka degmada, cuqaasha, odayaasha kale waxgaradkaa, markay maamulka hor kacaan oo yidhahdaan tani waa mudaree naga hawda, tani waa mudaree naga hawda, beerta naga xidha, sistamka sidaa unbaa maamulku ku howlgelayaa, annaguna aanu ku fulinaynaa fulinta. Horena waan idinka ballanqaaday inaad wixii allaale wixii aad ka cabanaysaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, siday tahay aanu uga howlgelayno. Anoo jaaniskan ka faa'iidaysanayana waxaan idiin sheegayaa reer Kala Baydhow, marka koowaad waxaad ka shaqaysaan horta nabadgelyada. Nabadgelyada shayga la yidhaahdo waa muhiim. Adaa ku nool, ayadu dani kuguma qabto, laakiin adaa dan ku qaba nabadgelyada. Lambar 1, inaad nabadgelyada ka shaqaysaan oo ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool inaad nabadgelyada kala shaqaysaan, degmadana idiin jooga, gobolkana idiin jooga, oo aan idinka maqnayn habeen iyo maalin. Annagu waxaanu ballanqaadaynaa, horeyna u ballanqaadnay, annagoo siyaasadda taliyaha ciidanka ku shaqaynayna iyo amarkiisa, inaannu shacabka iyaga iyo bulshadayada si hagarla'aana ugu dhaganuglaanno, baahidoodana uga jawaabno. Idina waxaan idinka codsanaynaa inaad nabadgelyada nagala shaqaysaan. Waxyaabaha nabadgelya xumada keenaya waxaa ka mid ah waxyaabaha haddeer waddanka aanu ku aragnay maalintii lawadaan marayn oo kale. Sababta lagu fulinayaana waan idiin sheegay. Anigu hadalkaygu ma badna, waa go'aan waxaygu meeshan aan ku maraya. Waxaan wax ku fulinaynaa lambar 1.
Kalabaydh si amniya isugu keenkeenay baynu mahadnaqaynaa. Marka labaad, iyadoo safarkayaga dulucdiisa uu ka warbixin doono guddoomiyaha gobolku, haddana dee waxaanuu soconnay waannu garanaynaa. Waxaanuu soconnay degmada Kalabaydh iyo nawaaxiga hoos yimaada xaaladda nololeed ee ka jirta ee ay ugu horrayso abaartu. Intii aanu deegaanada maanta soo maraynay waxaannu ku soo aragnay abaar aad iyo aad u daran. Waxaannu ku soo aragnay in xooluhu aad u jiilaalsan yihiin, u caataysan yihiin. Waxaannu ku soo aragnay biyola'aan inta badan deegaanka ka jirta, marka laga reebo ceelkaa Qorilay aan isaguna arrintiisu aanay aad u saxnayn.
Intaasiba waxay ahayd xog aan waxna ka haynay, waxna naga dhinaayeen. Horta marka ugu horraysa Ilaahay baanu ka baryaynaa, isaga awood lehe, inuu ina soo kala furto oo na soo xil furto, oo dee kolley mas-uuliyiinta iyo dowladdaad soo eegaysaan tamar kastaba aanu ahaane, isaga awood leh Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu roob khayr qaba oo waxina tara uu ina siiyo, abaartaan Ilaahay naga soo jebiyo. Sidii kolley aynu xisaabsan jirnay, deeqda Ilaahay xisaab ma lehe, dee maanta unbay jiilaal kow yahay, ilaa afaraad baasaynu tirsan jirnay, nuguga arki jirnay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in tiradaa khaldan aynu xisaabsan jirnay usan inagu simin oo roob khayr qabayna siiyo. Intaa ka bacdi, dee kolley odayaashu wax badan bay ka hadleen, jiif caaqilka iyo cuqaashu waxaad ka hadasheen deegaanka. Deegaanku waa run, wuxuu xaq ku leeyahay degmada Laascaanood marka sharciga la eegayo, waayo adduunka waxaa lagu xisaabtamaa deegaan doorasho. Degmada Kalabaydh waxay ka tirsan tahay deegaan doorashada degmada Laascaanood. Guriga dowladda hoose ee Laascaanood ku dheggan waxa uu xaq u leeyahay bay Kalabaydhna xaq u leedahay.
Waxaan halkan maritaankayagu u ahaa qaanuunnimi waa kormeer guud oo ah ukuurgalka xaaladda degmada Kalabaydh oo ah abaaraha ka jira, nabadgelyada iyo cabasho aad iyo aad u ballaadhnayd oo odayaasha iyo cuqaashu soo jeediyeen iyo guddoomiyaha degmada uu horkacayay. Cabashadaasoo ahayd in deegaan la seeraystay lana baabi'iyey, taasi oo yihiin dadka laga cabanayaa dad u dhashay deegaanka ee aanay ahayn dee meel kale ka yimi. Had iyo jeer marka cabasha timaado waxaa la eegaa xal, baadhitaan baa la sameeyaa. Guddi baan u soo magacaabay uu horkacayo, uu guddoomiye u yahay taliyaha qaybtu, isuduwayaal, guddoomiyaha degmada, xaaladda inay ka soo warbixiyaan sida uu arrinku yahay. Warbixintii way soo celiyeen. Anigoon iminka halkan ka jeedinaynin warbixinta, muhiimaddu waxay tahay cuqaashu iyadaa reeraa u talisa, deegaankana iyadaa ka mas-uula. Dowladdu cidday u daba fadhidaa ma aha nin qabqable ah, ma aha nin qurbajooga, ma aha nin shilin haysto oo isagu hantidiisa wax ku kala furfuraya. Cidda dowladdu ay u daba fadhiisataa shacabkeeda waa cuqaasha. Go'aanka cuqaashu soo jeediso waxa weeyaan cuqaashii dee ragga qaarna waa hadleen, ragga qaarna hadalka waa isdhaafiyeen. Laba mid way noqon kartaayo, mid waxay noqon kartaa ixtiraam ay cuqaasha ixtiraamayaan, midna waxay noqon kartaa inuu isleeyahay talow arrinkaas yaanu waxba kuu yeelin oo ayaan xagasho kugu reebin, isdhaaf. Waxaan odhan lahaa horta cuqaashu dhammaantood inay arrinkaasi in wax laga qabto lana baabi'iyo ay diyaar u yihiin. Cuqaashii hadashay way hadashay, cuqaasha aan hadlin inay yidhaahdaan waa ku taageersannahay, oo ay gacanta u taagaan oo yidhaahdaan odayaasha waa ku taageersannahay arrinka. Waay odayaasha kale ee halkaa fadhiya kolley sidaan filayo dee rag waa iswada yaqaanaa. 3 bilood baan joogayo, rag badanoo ragga laga cabanaya ka mid ah waa meesha fadhiya. Kolleyow gacanta taagi maayaan, laakiin waxaan odhan lahaa bal inta kale ee shacabka ee fadhida, war ma in dalkiinna la baabi'iyaa rabtaanoo xoolaheennii baaba'o oo baraagaha aad lacagta doolarka u samaysateen iyo beeraha qorataan oo geelii iyo adhigii aynu ogeyn nolosha aynu ku soo qaadannay weligeenna ku noolnaa, beer iyo berkadiina anfici mayso. Waxayna anfacayaa waa xoolaheenna nool. Intiinnaa kalena waxaan idin odhan lahaa bal aynu kala eegna cidda taageersan inaynu baaba'no iyo inaynu sii jirno inta taageersan.
Inta inaynu sii jirno oo xoolaheenna dhaqatada ah, xoolaha aynu dhaqanayno, inaynu dhulka u ilaalino, inta taageersanna gacantaa taaga. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Horta khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa. Sida ugu dhaqsaha badan waxaa idiin iman doona taliyaha qaybta iyo isuduwayaashii u xil saaraa deegaanka iyo beeraha, guddoomiyaha degmada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Laascaanood oo yidhi wixii ku baxaya qarash annagaa bixinayna. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo.
Intii la dhaqda hadhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.